Iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad dhawaanahan kasoo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool. Warbixintani waxaa mar kale inoo eegaya Cabdikariin Olol.
Odayaal iyo culimaa udiin ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Laascanood. Kulankan oo ah mid baaq nabadeed loogu dirayo beelaha dega koonfurta gobolka Sool, ay ugu baaqeen in laga hortago dhibaatooyin hor leh oo halkaasi ka dhaca. Baaqan ayaa wuxuu ahaa mid loogu boorinayo bulshada inay iska ilaaliyaan colaad ka dhacda deegaanadaasi. Magaalada Laascanood shacabka ku nool ayaa ilaa xalay ilaa maanta si weyn uga murugaysnaa colaad ay hurinayaan dad ay sheegeen inaysan doonaynin nabadgelyada iyo horumarka gobolka Sool, kana soo horjeeda wada deganaanshaha iyo derisnimada walaalaha dadka dega iyagu deegaanadani. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay in si weyn loo cambaareeyo loogana hortago falalka dembiyeedyada iyo nabadgelyada khalkhalka ku keenaya bulshadana laysaga horkeenayo. Culimaudiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa si weyn waxay uga hadleen inaan loo baahnayn dhiig dambe oo daata colaadda iyo dadka iyagu doonaya inay dadka isku diraan. Culimaudiinka gobolka Sool, cuqaal iyo waxgarad iyagu isugu yimid hoteelka Mustaqbal ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa waxay uga digeen bulshada inaan la buunbuunin dhibaatadii halkaasi shalayta ka dhacday, lagana hortago waxyaabaha hurin kara in colaadda halkaasi ay kasii socoto, iyagoona ugu baaqay bulshada inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaanna dhiigga xaqdarrada ay daadinayaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisi sida tan.
Arrimaha nabadda iyo wadahadalka iyo gogosha taalle ee nabadeed inay aqbalaan waxa weeye maanta dhibkaa taagan yaan dhib kale lagu darin. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa. Cidda dhibka wadda waxaan leenahay dhib ku guulaysan maysaan, fitnada ku heli maysaan, dhibaataa idinka raacaysa if iyo aakhiraba. Waanu habaaraynaa dhibaatada dadka soo celceliya ee ummadda iska horkeenaya ee fitnada kicinaya, fitnada huruudda kuwa kicinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, adduun iyo aakhiraba walla idinku libaanay. Joojiya fitnadaas, nabadda u hoggaansama, walaalihiin u hoggaansama, culummada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada ku hawlan howlahaas u hoggaansama. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibkaa inaga qaado, wax wanaagsan ay inoogu bedelo.
Khayr ha ugu bedelo. Allahuma ajirhum fii musiibatihim waakhlufhum khayran minhum. Marka waxaan leenahay cidda dhibaatada wadda ee dadka muslimiinta ah kicinaysa ee isku diraysana, kii Ilaahay uusan soo hadaynayn Ilaahu naga qabo baan leenahay, oo Ilaahay ha naga qabto. Sidaan ognahayba arrintan haddeer soo noolaatay ee la buunbuuninayo oo markaa sidaa Sheekh Axmed uu sheegay labada beelood ee Bahar Same iyo Cabdi Garaad dhexdooda ah, waxaan leenahay waa hawshii hadda la waday. Markaa dadka hawsha tan waxaa la waday nabadeeda iyo in la dhammeeyo, ballanteediina waa soo dhowdahay nabadda lagu waday. Dad markaa raba inaanay nabaddaa ka qayb qaadan oo nabaddaasi burburto baa hawshan wada. Waxaynu leenahay dadyowgaas ee midba mid kaalmaynayo ee iyagu isa sii kaalmaynaya oo daalimba daalim kaalmaynaya, waxaan leenahay hawshooda joojiya, waxna ha laga qabto, wax faa'iide ana ma soo wadaan. Haddii ciddii aan joojinayninna wax kale haddeer awood dhab ah oo aan haddeer ku qabanno ma garanayno, laakiin waxaan ugu baaqaynaa beeluhu inay arrintaa xil weyn iska saaraan.
Inaad Ilaahay ka cabsataan oo walaaltinimada islaamnimo iyo walaaltinimada dhalasho iyo walaalnimada jaarnimo ilaalisaan. Waxaan aad idinka codsanaynaa in nabadda la ilaaliyo, waxgaradku inuu kaco, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culummada, in arrintaa loo kaco. Waxgaradow, arrin baa kuu taalla in dadka la xakameeyo. Qof kasta oo innaga inaga mid gacan buu ka geysan karaa, nabadda ka geysan karaa. Waxaan codsanaynaa in arrintaa la isu taago, dadkuna ka qayb qaataan hawsha ka socotay Saaxdheer oo gogasha nabadda la dhigay iyadoo 9 maalmood ka hartay. Ragga carqaladeeye oo arrintaa ishortaagay oo fidnada ku bedelay, Ilaahay ha naga soo qabto. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto dadka fidnada wada. Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaahay baan cilmigiisa iyo awooddiisa ku magangelaynaa oo weydiisanaynaa inuu naga qabto fidna walayaasha meel kastoo ay joogaan iyo noocay u yihiin. Ilaahay baan magangelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhagihiinnu wax maqli waaye, Ilaahaydii abuurtay ilowde, xadhig shaydaan baa idinku xidhan. Arrintaa ninka dhib kaga shaqeeyo waanu ku celinaynaa. Ilaahay dadkaa kaa qabta isagaa raxmaane. Ninka wanaag iyo khayr ku shaqeeyo Allaha kula jiro, Allaha kula jiro, Ilaahay waa kula jirayahay. Arrintaas waa sidaa, waana soo soconnaa. Ninkii dhibta halkaa dhaafiya oo carab iyo adduun iyo gacan Iyo jeclaysi ku dhaafiyo waxbaanu ku nidhi waxaasaana ku helaya. Degmada Taleex dadka jooga ee walaalaha ka dhigtaan, u oggolaataan ragga jooga ee idinku dhex jira, wanaagga idinku dhex jooga u oggolaataan, oo aad noqotaan kuwo islaam ah oo Ilaahay inuu xisaabayo og dadka la jooga ee wanaagga ku talinaya wuxuu jecel yahay, og waxa xumi waxa ay cidhib dambeedkay leeyihiin. Inaad noqotaan baanu rabnaa arrintaana dhulka dhigtaan oo u oggolaataan dadka. Maanta iyo maantay bilaabatay, rag ba idin dhex joogay, weli go'aan lama hayo. Miyaydan bini aadan ahayn? Miyaydan noqon islaamnimada in wax looga tago? Miyaydan noqon dadka islaamka ee intaa idinla jooga ee idinkaga wada tegaya waxla'aanta inuu cuqubo iyo jawr leeyahay? Miyaydan noqon oo inkaari ka iman karto? War arrinta dhulka dhigo, u oggolaada ragga idinla jooga.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.